Markaska Arricaaya Education Center ayaa xarun weyn ka furtay xaafadda Jujubi, gaar ahaan Juja Corner, iyadoona loogu talagalay in wax ay ku bartaan dadka ku nool xaafadda Jujubi. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa kasoo qaybgalay martisharaf kala duwan, waalidiin, culimaadudiin ay ka mid yihiin Sheekh Cabdixakiin Maxamuud, Sheekh Cabdifitaax Jaamac, Xaaji Cabdulaahi iyo Sheekh Baariyow. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ah maamulka sare ee markaska iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Markaska ayaa bixiyey xanaanaynta iyo barbaarista carruurta yaryar, qaybta farbarashada, barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, barista maadooyin diini iyo weliba qayb u gaara dadka waaweyn oo loogu talagalay inay wax ku bartaan. Munaasabadda lagu daafuraya xarunta weyn ee markaska Arricaaya ayaa waxaa ugu horeyn lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Mudiirka markaska Arricaaya Education Center, Sheekh Maxamed Xasan Dhicis, ayaa ka warbixiyey culumta kala duwan ee uu markasku u bixiyo.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa xuduurkan qiimaha badan ee meesha kusoo xaadiray, rag iyo dumarba, culummada, dhammaan dadkan nagala soo qeyb galay, ardada dugsiga, intii kale ee nagala soo qeyb gashay, dhammaan aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Markasu Ricaaya iyo goobtiisan cusub ee ku taalla stateka Jujabi.
Kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada Markasu Ricaaya iyo qeybtan cusubna kusoo dhowaada. Culimmadan ayagoo waqtigooda qaaliga ee aad iyo aad u mashquulsan ayagana aan ugu wacnay ee noo imaadeen ee nagu soo sharfeen xuduurkooda, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Dhammaan intii aad fadhidaan, rag iyo dumarba, eed meeshan joogtaan eed nagala soo qeybgelaysaan xafladda, Alla subxaanahu watacaala fii miisaani xasanaatikum Allah idiin saaro. Sidoo kale wiilkaas Qur-aanka noo akhriyay ee ardada markaska ka mid ah, khayr Allah siiya asagane. Baaraka Allahu fiik aan leenahay, wajazaaka Allahu khayran. Intaa kadib, xafladda maanta aan iskugu imaanay meeshan aad arkaysaan, Markasu Ricaaya hadda uu kusoo wareegay, waa xaflad furitaan ah oo ku saabsan markaskan qeybtan cusub ee uu kusoo wareegay furitaankiisa. Saad ogtihiin, Markasu Ricaaya in badan oo hadda dadka inta fadhida ilmahooda way ku jiraan, in kalena waa in hadda kala soo qeyb galeen. Markasu Ricaaya waqtiga la bilaabay waxaa laga joogaa ilaa 2 sano iyo 3 bilood. 2 sano iyo 3da bilood meelo badan buu soo maray, ilaa meesha afraad ay hadda meeshan uu soo dego, ilaa dadka qaarkood ay nagu kaftamiyaan reer guuraabaaba tihiinba, kolba meel baad degtaan, kolba waad ka guurtaan, kolba meel baad degtaan. Hadda laakiin tiina ma dhihi doonaan saan rajeynayna, insha Allah inay naga daba hartay baan rajeynayna reer guuraananimadii. Haddana meel fiican oo maasha Allahu Alla subxaanahu watacaala uu noo fududeeyey. Marka koowaad markaska waxaan ku bilownay guri halkaa ku yaalla oo suuqa dhexdiisa oo Tusma la yidhaahdo ayaan ku bilownay bishii 11aad 2022dii. Muddada xagga markaan ku bilownay, markii la joogay muddo oon aragnay caqabado badan ay ka imaadeen oo ay suurtogeli waysay ciyaalkii la qaadayay, ayaa waxay noqotay marka inaan Jujabi usoo wareegno. Qeybta ayada markaan ku bilaabanaynay, markaska wuxuu ku bilowday xadaana iyo ilmo yaryar oo daycare buu ku bilowday. Daycaregi markaan barbaarinay xoogow kadib, haddana wuxuu sii dhalay qeybtan basic iyo farbarka ayaa ka dhalatay qeybta ayada ahayd. Qeybta ayada ahayd markay farti bogeen, waxaa kasii dhashay haddana taxfiid. Intii hadda ka horreysay markaska saddexdaa qaybood buu ka koobnaa: qayb ilmaha yaryar ee daycarega amase xadaanada ah oo yaryarka ah, saddex jiraalka iyo afar jiraalka, qayb oo basicga la barayo farbarki ah, iyo qayb kuwii farbarka soo bogeen oo taxfiid ah. Saddexdaa qaybood buu marka iyo markaska ku socday. Qaybtaas aan joognay ee guriga aan ku bilownay ee Tusmaa, waxaan joognay wax aada u yar bu ahaa, 3 bilood meelahaas. Intii ka dambeysay muddo haddana waxaan joognay sanad, waxaan joognay Jujabi oo geeska kalaan ka joognay, ilaa haddana Ushirika baan usii wareegnay. Caqabaad badanoo marka waxaan haysay xagga makaanka ah oo aad iyo aad markaska caqabaad uu u dareemayay. Alxamdulilah, walilaahi alxamdu, hadda Alla subxaanahu watacaala uu naga saaray, markaskanaan hadda ayaan usoo wareegnay. Markaska qaybihiisii hadda uu ku wada shaqaynayay iyo in kaloo kusoo beeri doonto oo hadda inta laga caddayn doonaba meeshan uu ka wala howlgeli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaalaha markaa markaska intaas uu joogay mase uu waday, markaan bilaabeynay ilmo yar yar ee baan ku bilownay oo saddex jiraal ah. Qaybtii ayaga ahaa ee aan beriga ayada ku bilownay qaarkood ajzaa badan oo Qur-aanka ay hadda xifdisan yihiin oo mareen, qaar kalena waa daba socdaan. Ilaa xafladaha uu soo maray ee qalinjebinta xagga farta ah, ilaa afar xafladood baan soo qabanay oo ilmo ay ku qalinjebinayaan. Kuwii u horreeyey 10 bay ahaayeen, kuwii kasii dambeeyey 19 bay ahaayeen, kuwii kasii dambeeyey 20 iyo wax, ilaa hadda marka u dambeysay ilmo 38 baa hadda marka u dambeysay bogeen. Sidoo kale hadda waxaa noo diyaarsan qeybo badan oo taxfiidka ah oo ajzaa shan juz ee ugu yar tahay diyaariyeen, laakiin waqtigii diyaarinta guriga ay naga soo dhexgashay inaan maxay ahday xaflad u qabano, aanan rajeynayna mar dhow inaan u qabano. Sidoo kale xaflado kale oo waxaa soo socdaan ardo kale oo galaasyo badan ka kooban, ilaa dhowr galaas, oo ayagana insha Allahu loo qaban doono imtixaanaad oo ayagana sidoo kale farbarka ay bogayaan. Markaska marka qaabka uu u shaqeeyo ee hadda uu u shaqeynayay waxay ahayd ardada subaxi bay imaadaan. Subaxa markay imaadaan ilaa 10 saac bay joogaan. 10 saac buu galaaska dhammaadaa subaxii, 1 saac iyo 10na wuu bilowdaa, 7:10na wuu bilowdaa, 4na wuu dhammaadaa casarkii. Ilmaha quraacdooda way soo qaataan, laakiin intay ku cuntayaan subaxii wax inuu imaado dib u laabta ma jiro, hadday noqoto ardada iyo shaqaalaha ka shaqeeya meesha.
Si guud markaska galaasyihiisa hadda waxay ka kooban yihiin ilaa 12 galaas. 12-ka galaas, lix galaas oo ka mid ah waa taxfiid, lixda kalena waa farbar. Lixdaas farbarka eh mid baa xadaane ah oo ilmaha yaryar ee daycare-ga ah. Dhammaantoodna waqtiga xaggiisa isku mid waay, waqtigay imaanayaan iyo subaxii waqtigay baxayaan. Nashaadaad baa loo sameynaya oo waqti ay break ay helaan bay jirtay, way saaxdaan ilaa laga gaara galabkii. Marka nidaamkooda saas isku daba yaalaa. Marka waxaa caqabado badan naga haysteen xagga makaanka, ayagoo in badan lagu soo celcelinayay inay ilmaha iskuulleyda oo kale aan qabano, marna inaan bilownay oon qabanay, haddana caqabad oo xagga guriga ay nagaga imaatay oo hadda in badan oo dadka ka mid ah aan fasaxno dhahnay, maxaa waye meel aan ku dhigna ma hayno. Waxaa kaloo noo imaanayna hooyooyinka ilmahooda aan haynay oo rabeen ayagana inay nafaas la siiyo, ay maxay ahayd wax ku bartaan, maadaama markaskii meel tacliimeed uu yahay, oo ay leeyihiin ilmihii yaryaaraa inii keenayba waqti dhaqsaad wax barteen, annagana waxaan doonaynaa fursadda inaan ka faa'iidaysano. Tii ayada ahayd marka maadaama aysan suurto gelaynin makaanka dartiis, ma jirin hawsha ayada ah. Marka hadduu Ilaah yidhahda, markaskii meeshan qaybo badan buu hadda yuu ka koobnaan doonaa. Saddexdii qaybood ee qaybtii xadaanada iyo qaybtii asaaska iyo qaybtii taxfiidka ee horaan usii jireen, qayb kaloo ayagana mawaadu shareeca la siin doono oo shareecada wax laga bari doono ilmaha, oo hadday noqoto tafsiirkii, hadday noqoto mutuuntii kale ee kutubada loo akhrin doono oo la xifdisiin doono insha Allah, oo markii nidaamkeeda la hagaajiyey la idinla soo wadaagi doono, haddaba bilaaban doonto. Waxaa jiri doonaan ayagana dadka waaweyn ee ummahaadka, rag iyo dumarba, ragga iyo dumarkaba, dadka waaweyn ayagana galaasyo ay leeyihiin oo wax lagu bar ayaa jiri doono. Dhammaan marka meeshan ay ku wada shaqeyn doonaan markaska makaan ku filan iyo galaasyo ku filanna hadda waan u haysanaa. Mustawihii marka hore aan ahayn, ardada hadda intii bilowday qaybtii u horreysay aan ku bilownay taxfiidka oo waqtigan Juja B imaanay bishii labaad 2023-dii oo kale farta aan u bilownay, waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladooda qalinjebinta qur-aanka ay ku bogeen taariikh 15 bisha Ramadaan insha Allahu, Ilaahay ninkuu nafta ku gaarsiiyo, qur-aanka ay ku bogi doonaan. Marka muddada ayada ee waa muddo aad u kooban, dadaal badan baa lagu bixiyaa. Waxyaalaha khaasadiisa markaska waxaa ka mid ah inaad haddaad kusoo wareegto aadan arkaynin galaas 15 arday ka badan, wax ka yar inaad aragto ma ogi. Galaas 10 iyo intaas iyo 20 iyo 25 kuma soo arkaysid. Marka dadka inta badan waxay dhahaan qarash badanaad naga qaataan, laakiin qarashka asagumaa dib loogu celiya haddana intiinana makhraatiyaad ka tihiin. Tiradaas markii la yareeyo, qadadooda ilmaha annagaa siino, biyaha ay cabayaan oo cabitaanka oo kale waa la siiyaa, qadadooda oo wax walba sidii qadada cidda aan u dhoweynay haddaana gaarsiinina waan siinaa. Marka dadaalkaas badan waxaan u sameynayna waxaa waaye mas-uuliyaddii aan qaadnay ilmihii aan iga qaadnay inaan ka soo baxno. Ibni Aadam baa nahoo, way dhici kartaa wax badan inaa haddana dhaliila ay jirto, laakiin dhinac walba annaga inaan dhaliisha ka tirna ayaan isku daynay. Caqabaad waxaana lagu eedi jiray xagga gaariga ah, tii ayada ahayd hadda inta badan ahayd kama jirto oo caqabaadka iyaga ahaa gawaaridii baan soo kordhinay. Ilaa hadda waad aragteen gawaarida meesha ka shaqaynayaan. Waxaan ku talagalnay ardada annaga markaan galaaska kasii daynay 10 saac, maadaama magaalada ay jaam badan tahay, ardayga u dambeeya hal saac kadib markuu galaaska ka baxo, hal saac kadib gurigiis inuu joogo, oo ilmihii aysan dhicin inuu galaaska ka baxo 10 saac, hal saac habeenimo iyo bacdalmaqribna la geeyo xaafadda aysan dhicin. Beryihii hore caqabadaha ay jireen way dhici jirta, hadda laakiin ma jirto. Hal saac kadib 11-kii iyo 15, 11-kii bar arday walba gurigiisa ku sugan yahay. Sidoo kale caqabadaha oo waxaa jiri jiray xagga cuntada, hawsha ayadaheed ma jirto. Marka saa darteed inta kale ee dhimana insha Allah inaan dhammaystirna ayaan rajaynaynaa. Idinkane aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Intaana lagu na dhihi jiray dad reer guuraa baa tihiin oo markas kolba dhinaca sanad walbaba dhinac lagu arko isdil dhexdeeda tihiin, dad baa intaa nala socdeen, na lagama haraynin. Haddana nalama hadda xagga markaan kasoo tagnay way nala imaadeen waalidiinta, inta markaan ka tagnay wayna raaceen, xagga markaan ka tagnay. Marka waa ku mahadsantihiin, markaskan wuxuu ku socdan idinka weeyo. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qoladan kambanigan iskale gurigan hadda aan ku jirno, oo hadda waad ogtihiin baryahan dambe dugsiyada lama helo, aad iyo aad si u fudud nagu siiyeen guriga, hawshan oo dhanna ayaga inteeda badan qabteen, ilaa haddana nala garab taagan hawshaas ayada ee kaalmadaas. Dadkaas ayaga ee marka waxay nagu leeyihiin inaan u duceyno, waxay nagu leeyihiin inaad waa mahadsantihiin aan dhahno.
Khaasatan Xaaji Cabdulaahi oo ah gurigan maamulihiisii, haddana wuu nala joogaa, waa ka xaajiga, wuu nala joogaa, xaajiga guriga iskale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay noo qabteen wax aan gudi karna ma aha, laakiin waa inaan duca ku kabno, maadaama markaska reer guuraagaha ay dejiyeen oo hadda meeshaas saldhigga weyn uu ku yeeshay ay gurigooda tahay, howlo ayaga ee fududeyn ay tahay. Alla subxaanahu wa tacaala waa inaan oga barino Jannatulfirdowsa insha Allah iyo khaatumo wanaagsan. Kelimadeedii marka intaasaan kusoo reebayaa. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Aasaasaha markaska Alricaaya Education Center, Aadan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Baariyo, ayaa sharaxay sababihii ku keenay inuu aasaaso markaskan, kaasoo haatan ah markas weyn, waxaana ay ku bartaan dad kala duwan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan oo mudan mar walba inaan ku shukrino nicmooyinkiisa aan la koobi karin, aadka u tirada badan, oo mar walba aan ku dhex jirno, maalin walba, daqiiqad walba aan ku dhex jirno, inoogu nicmeeyey bifadlihi wa ixsaanihi ayaan ku shukrinaynaa. Muslimiin buu naga dhigay, wuxuu naga soocay gaalada adduunka aada ugu badan. Inta muslimiinta 35% iyo meelaha lagu tilmaamo nagu daray, hidaayadana siiya, alxamdulilah. Caafimaad buuna siiyey. Intaynan hadda meesha fadhida lugahooday ku yimaadeen, way caafimaad qabaan. Waa nicmo adi aada u weyn oo fahmi kara qofkii meelaha isbitaalada iyo meelaha dadka xanuunsan ay jiifaan buu fahmi karaa nicmadaas. Sidoo kale waxbarashada, inaan xafladaha noocan oo kale aan kasoo qeyb galno, caruurteenii meelaha goobaha lagu tarbiyeeyo aynu kasoo qeyb galno, aan dhiirigelino, ayadoo nafteedu waa towfiiq oo ajar badan laga helay. Inta kadib, Ilaahay mahadiisa kadib, waxaa mahadsan markaska maanta aan ugu martiqaaday halkan, Markasu Ricaaya, tiimkiisa isku duuban, annagoona kala reebin, way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafka kasoo qeyb gashay, culimada, qof walba mansabkiisa ee ku fadhiya ayaan ugu shukrinaynaa kasoo qeybgalka ay kasoo qeyb galeen, iyo sidoo kale kambaniga guriga Sheekh Moxamed, Sheekh Cabdullaahi wakiil uu ka yahay oo nala jooga, Xaaji Cabdullaahi, ayagana way mahadsan yihiin markaskii u ogolaaday in xaruntiisa halka ay noqoto. Sida Sheekh Maxamed uu sheegay, iyadoo guryihiina ay badan yihiin, amaakinta tacliinta helidooda ayaa adag, iyadoo kire ay yihiinbaba helidoodii adag. Qofkii intaa kuu sameeya oo wax badan kuu fududeeya waa ixsaan iyo fadli ayuu ku leeyahay. Inta hawsha halka ay ka socotana ajar badan bay ku leeyihiin. Qaar waa dugsiga buuqiisayba diidaanba, macnaheeda Qur-aanka buuqiisaan diidayna bay yidhahdaan. Marka qofkii meel u diyaariya, dadkii gurigana dhinaca ka yeela oo wixii dhibaato ka imaan lahaa kala badbaadiya u ogolaada, waa ixsaan weyn qofkaas aana samayn karin. Way mahadsan yihiin. Markaska maantaan u fadhino, Markas Ricaaya, halka cusub, Sheekh Moxamed sida uu sheegay uu soo degay Juja B. Tamam. Waxaa Sheekh Maxamed igu baraarujiyey meesha diyaarinteedii iyo qabanqaabadeedii, waalidiintii gaar ahaan umahaadkay u badan yihiin, shalay iyo maantaba hawsha gacan badan ka geystay, suurageliyey xafladda inay qabsoonto, iyagana ma iloobayno. Jazaahuna Allahu khayra jazaa, way mahadsan yihiin. Dad dacooyin codsaday way jiraan, xanuunsan, dhammaanba waxay ka sheeganayaan Allaha caafiyo inta xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo, muraadka ilayhina Allah u sahlo. Intaa kadib, markaska Jujabi ayuu soo degay. Jujabi maraakiis badan baa ku yaala. Maraakistu waa walaalo weyn. Markas Ricaaya haddii meesha uu kusoo ziyaaday, waa laga soo horeeyey. Marti weyn, marti sharaf leh, aadaab leh waa inuu noqdaa. Ya saasaan leenahay, maadaama looga horeeyey. Inta badan maraakiista waan ka warhayaa, macalimiinta waan iska warhaya. Weliba waan u sheegay dadka meesha degan ugu soo horeeyey in la iska kaashado waxbarashada aad bay muhiim u tahay, maadaama isku hadaf la yahay. Ha Isku markaas la yeesho, la wada tashado, seminaarada la wada qabsado, maraakista manhaj ahaan, idaar ahaan, maamul ahaan la hormariyo, aad baa loogu baahan yahay barnaamijkaas. Anna in muddo waan ku jiray macalimiinta tababarkoodii, waana ka shaqaynayay inta maraakistada areada ku taala. Guriga nagu soo horjeeda, Mango Tower nagu soo horjeeda, Sheekh Mustafa iyo gruubkiisa jooga, way la socdaan inay saa ula socdaan reer Markas Ricaaya. Halka laabka laba markasba ku yaala waa naqaana macalimiintu. Sheekh Cabdinaasir ayaa ugu soo horeeya, waa Jujabi Tower Balaza. Yunis ayaa ku xiga, waa dadkii aan soo tababarnay oo maraakiista ee tayada la gacanta ku haya. Dhinac haddaan eegno, markaas aada qadiim u ah, dad asxaab aan nahay gacanta ku haya ayaa jira, Albushra, Markas Albushra, Sheekh Axmed. Muddo markaas mar baan macalin ka ahaanay 2011-kii. Waxaa kusoo horjeeda Markas Alfajr, Sheekh Shariif. Waxaa ka jira markas maraakiistii hadda kusoo kordhay howlaha tacliinta dargargeliyey, Itqaan ayaa ku jira, oo meesha maraakiis kale gabdho aan soo tababarnay in gudahay ku jiraan. Waxaa sidoo kale la iloobayin Markas Almanaahil, Doctor Maxamed iyo gruubkiisa, Sheekh Cabdicaziiz, labadii farac hadda meesha ku taala waaba hadda waa nagala jooga. Waxaa ka jira Markas Alfaa'iq, Faa'iq, Sheekh Xuseen iyo Sheekh Cabdiqaadir. Maraakistan kulligoodii waa isku manhaj. Maxaan saa u leeyahay? Waa maraakista la yidhaahdo markii imtixaanad laga qaadayo inta badan aan u tago, waan iska warayno. Waa sidaa in lasaga warayo, waana markas dadka igu ay hooga waan sheegi doonaa dicaayadaha la ii geliyey. Markaska laba laba jeer imtixaanaan ka qaadaaba baari oo sheeru kuleeyahay baa la yidhahdaa, waana ka hadli doonaa. Maraakiistaas waxaan leenahay Markas Ricaaya awal buu jiray, waa isla wada shaqaynaysaan. Ayagana waxaan ka rajaynaya dadka inay kaashadaan, aan la isku noqonin cadow iyo dad aan issalaamin, aan wada tashan inaan la noqonin. Arrintaas horta waa baraarujin bay iga tahay Markas Ricaaya, Sheekh Moxamed. Inta haddii aan uga baxo makaanka cusub ee meeshan, waa meel loo diyaariyay waxbarasho oo aan rajaynayay arrintii lagu eedeynayay oo maxay ahayd guuritaanka afartii meelood, oo aan rajaynay sababteedii aan ogahay. Maxaa yeelay markaska aasaaskiisa waxaan ku lahaa Ricaaya. Waxaan lagu aasaasay meesha Tusma la yihahdo. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd fikraddu anay iga timid dowraad iyo seminaarana macalimiinta siiya. Inta badan brograamyada macalimiintaan ku tababarno dugsiyada way ka dhaqan galaan, laakiin waxaan waayey brograamka tababarka markii macalimiinta xadaanada, sidee caruurta 3 jirka wax loo baraa, loo nashaadgeliyaa, loo ciyaarsiiyaa, loo ilaaliyaa ricaayadoodii. Marka brograamka ilaa dowraad toddoba dowro seminaaro markaan ka qaadanay, weli aanan arkin magaaladu, ayaa waxaan aan isiri anna markaa guriga waxaa ii joogay shana ii joogtay, 4 jir iyo 3 jir ah. Waxaan ihi program maxaa loo dhaqangelin waayo? Barnaamijkii khudadii iyo balaankii ayaan dejiyey. Jamaaca markaa dowraadka dhamaystay, Sheekh Maxamed uu ka mid yahay, seminaarkii dhamaystay, Ustaad Faa'iza ay ka mid tahay ba waxaan idhi barnaamijka ma dhaqangelin kartaan? Caruurtii anaa keenayo. Nidaamkii manhajkaan u dejiyey, khudadaan u dejiyey, sidaa lagu bilaabay. Caruur yar baa lagu bilaabay, kuweyga oo shan ah iyo afar kalea lagu bilaabay. Sidaa lagu bilaabay. Hadafka loo aasaasayna waxay ahayd inuu tusaale noqdo, tusaale in caruurta 3 jir wax la bari karo, 4 jirna wax la bari karo, oo guryaa lagu haya tiifigii ku waashay, mobeeladii indhaha ay ugu mudoobaadeen, in wax la bari karo. Arrintii way suurta gashay. Anigu aad baan ugu faa'iiday xaqiiqatan. 4 jir oo qur-aanka hadda gabagabeynaya ii joogo oo meesha lagu bilaabay, 4 jir oo aan hadli jirin oo guriga joogayn uu ii joogo, hadda hadal bartay, sheekayna meesha ku hadal bartay. Waana qodobadii marka horeba aan dejinay, caruurta in guriga laga soo saaro, laga hadalsiiyo, karti loo yeelo, waxyaa Ilaahay u hibeeyey lasoo saaro, inay hadlaan, loo sheekeeyo, la ciyaarsiiyo. Xadaanada ahdaafteeday ka mid tahay. Xadaanada waxba lama baro. Waalidiinta qaar aad bay carruurta uga adkeeyaan. Sanadkii waxaa loogu talagalay in 28 xaraf keliya la baro, sida iskuullada oo kale. BB1 maxaa lagu baray? BB2 yo halkii sanaba 26 xarafa la baraa, ABCDYZ la bara. Waa hal san, one year wa oo kaamil ah. Hataa bishii hataa xaraf kuma soo aada ama laba xaraf kuma soo aadeen bishii oo dhan. Macnaheeda maxay tahay? Meeshaas maskaxdooda la diyaarinaya.
Waa daycare markii lagu leeyahay, 6da saacadood waxbarashada loo keenay, 2 saacadood waa in wax loo sheeg sheega, adkaar iyo xuruufiyo, 4 saacadoodna waa inay ciyaaraan, marna ay jiifaan wey. Saasaa loogu talagalay. Waa inay marna jiifaan, marna cunto la siiyo, marna la ciyaarsiiyo. Saasaa loogu talagalay aslam. Marka waalidka markuu leeyahay galaas ma u geli waayo, waa in marna ay jiifaan, marna ay ciyaaraan. 2 saacadood oo thuluthkii ana in wax la baro. Lacagtoodiina waa inay ka badataa lacagaha kale. Maxaa yeelay waxbarid waxa u dheer, xadaanaa u dheer, waxyaala carruurta ay dheer yihiin baa jira. In qaarkood masaasida lisaa la rabaa, hifaayadda in laga bedelaa la rabaa, shaqaale zaa'id bay u baahan yihiin. Xadaana maxaa loo yidhi? Waa wixii hooyada ay qaban lahayd, waa balaas tacliin loogu daray waa. Marka carruurtii la dhihi jiray suubis waa la dhihi jiray, discount la dhihi jiray waa dugsiyadu saas wey. Maxay tahay macallin afartan midkaan yar hadal ma gaarin, ha iska joogo, discount waa discountiga oo nidaam loo sameeyo waa xaqiiqo wey. Carruur badan wax bay ku barteen. Marka hadda discount ma jiro. Cunuga waxaa la rabaa xilliga 4 jir aad keeni lahayd waa inuu qur-aanka bilaabaa, laga keeno waa. Marka arrintaas wax badan baa laga geystay. Sababta markaska ta'siiskiisana sidaasay ahayd. Waxaan maraakista kale aan ku baraarujinayaa carruurta noocaas oo kale markii la keeno, maraakiis badan baa celiya, inayna celinin, nidaam ay u sameeyaan. Waan ku baraarujinayaa ay boos u raadiyaan, garoon loo raadiyo, lagu talagalo. Waan ku baraarujinayaa, maxaa yeelay carruur badan baa ka badbaadi doonto TV-ga iyo mobilka kay ku indhamadoobaadeen, way ka badbaadi doonaan wax badan. Qaarkood cuduraha ku dhacay indhaha waana la ogyahay. Amaa markaska manhajkiisa, tandiimkiisa, maadaama sabab aan u ahaa marka hore carruurtayda inay dhigtaan, hadda toddoba i dhigata, ay sabab aan u ahaa, waan la socdaa manhajkii, waan la nidaamiyaa macallimiintii, waan u tababaraa, idaaradii, horumarintii maraakista si guud ahaan ani aan ugu warhayo. Wax buu dheer yahay oo maadaama carruurtii marna waalid ahaan aan u matalo, marna mushrif ahaan aan u matalo, waan ka warhayaa aqabaadkiisana, waan la socdaa. In afar meelood uu dego waxa sabab u ah anaa waxaan u dejiyey nidaam hala dhaqangeliyo oo ah carruurtii aan la badinin, quality-ga kor ha loo qaado, jawdada carruurtana ha la yareeyo, lacagtana ha la badiyo. Ciddii si gooni loo fiirina duruuf gaara leh waa, laakiin macallinkii in 15 cunug loo dhiibo beddelkii 30 loo dhiibi lahaa, waqtigana uu yaraado, wax soo saarkiina kor u kaco. Waa weliba ugu daran qur-aan xifdisa keliya maaha, cunug Ilahay in la baro. Macallinku waa inuu fursad u helaa inuu carruurta u sheekeeyo, tarbiyadii u dhexgeliyo, maskaxdiis uu ka soo saaro waxyaalaha uu ka guuxay, aan la caburinin, aamus aan la dhihin, in loo sheekeeyo, mar banaanka lala baxo, mar garoonka la geeyo. 30 cunug tabar looma helayo, 40 cunug tabar looma helayo. Sheekada iyo tarbiyada ma suurtagelayso. In cunug qur-aanka la xifdisiyo, taariku salaad uu noqdo, hooyadiisna aanan aqoonin, waxaa ka fiican in laba jus uu barto, Ilahayna uu yaqaano. Ha waalidka aad waxay ugu fikiraan qur-aanka muxuu dhamayn waayo. Way yarin waalidiinta yirahdaa akhlaaqdiis sayta, tarbiyadiis sayta. Wallaahi tarbiyada ka fiican tarbiyada ka in qur-aan la dhameeyo, salaadna loo kiciyo, hooyo inuu ku warceliyo. Waxaa ka fiican shan jus oo salaad u kaca, isxilqaama, masaajidka aada, ummaddana badbaadiya ayaa ka fiican arrinta. Marka in meelba loo guuro, waxaan idhi yaan laga badinin. Dadkii meesha waa lagu soo yaacay, boosna lama hayo, meelba la dega waxaa waye nidaamka laguma dhaqangelin karo, meel kale hala raadiyo ilaa hadda meeshan ay soo gaarto. Galaasyada waad arki doontaan, galaasya waa weyn ma ah, waaba loogu talagalay 10 cunug in la geliyo ama 12 cunug, ugu badnaan 15 cunug. Way yaryaryihiin. Waalidiin qaar waxa laga inay yidhahdaan meeshan ma 40 qaadayso? 40 warkeeda ma jiro. Galaasyada waxaa lagu dhisma hataa waxa lagu beesgareeyey in 10 cunug ay noqdaan ama 15, si waxbarashadii iyo quality kor loo kiciyo. Marka barnaamijyadaas oo kale si guud ahaan caqabaad badanna waa lala kulmay xagga taxfiidka iyo xagga farbarka, maadaama asalkiisii xadaani farbar u ahaa. Barnaamijkaas meel buu saaran yahay xagga farbarka. Xaggii taxfiidka ciladaha yaryar baa jira, waan la socdaa, daawaa loo helaya insha Allah. Mar haddii booskii loo helay, awal waa la isku dhex jiray, haddii loo kala nidaamiyo qeybtan iyo qeybta loo kala nidaamiyo, aan la iska warhaynin, qof walba nidaamkiisii, programkiisii, wax badan baa suurtageli doono. Mushkilaad badan waalidiinta ka sheegan jiray ay ugu horeyso.
Caruurta markii farbarka ay kasoo gudbaan ayagoo faraxsan oo waxbarashada ku faraxsan, markii taxfiidka ay usoo gudbaan caajisa ku dhaca. Maxaa sababay? Waxaa sababay nashaadaadkii meeshii lagu samayn lahaa farbarkii ayuu kasoo gudbay. Meeshan bog oo Qur-aan ayaa la isu dhiibaya, hadal ma laha, sheeko ma laha waay. Marka ya marka hawshaas haddii galaasyadii mutawafir ay noqdaan, wax badan baa la daaweyn doonaa. Haddii aan soo khulaaseeyo Sheekh Maxamed warkiisa uu sheegay, tanaqulkaasi asbaabta waxaan rabnay program khaasa inaan dhaqan gelino. Waxaan u baahannahay marka, maadaama booskii la helay, markasku anna qeyb aan ka mid ahay, waxaan rabnaa waxbarashadii in la nidaamiyo. Ardayga Qur-aanka markuu dhammeeyo inuu shan shahaado qaato isagoo wax bartay. Waa manhajka hadda aan dejinay. Waa kow, shahaadada koowaad waa xadaano waay arday hadda ardayga haddii yaraanta lagu keeno. Shahaadada labaad waa basic, markii ardayga laga dhiso wixii Qur-aanka u fududayn lahaa, farbarkii weyn. Shahaadada saddexaad marxalada tamhiid lilxifda la yihahdaa. Arday Qur-aanka intaan madax loo gelinin waa in carabkiisa la baraa in Qur-aan la xifdin karo, in maskaxdiisa la diyaariyo. Shan juz weyn shahaaday leedahay. Shahaadada afaraad itmaam alqur'aan, itmaam alqur'aan. Shahaadada shanaad dugsi hoose inuu meeshan ku dhameeyo oo diini ah, manhajkiisana waa la dejiyey. Inta Qur-aankan uu ku jiro oo xadaanada uu ku jiro waaba lala soo bilaabayaa, wax asaga aana dareemayn, culays aan ku noqonayn. Inta markuu ku jiro faslu saadis oo madarasadii waa inuu dhameeyaa. Haddii Qur-aanku dhameeyo, madaarista culuuma shariica markuu tago toddobaad waa inuu ka bilaabaa, lixaad meesha waa inuu ku qaataa. 2 sano uu joogay ama 3 sano uu joogay, lixaadna wuu dhameeyey, afar shahaado kalena wuu haystaa. Lixaadka shahaadadiisa culuuma shariican waa in la siiyaa. Waanu ku baraarujinayaa, madaaris badan baa ku baraarujiyey in programkaas manhajka Ricaaya markuu dhaqangeliyo in maraakis kale la helo, manhajkiina aan siinayno programka dhaqangelinayo. Ma wax mana Ricaaya khaas ku noqonay ma noqon haddii Ilaahay idmo. Marka programyadaasi waalidiinta biidn Illahi tacaala hadhowdii aan la dhihin mashquulka muxuu yahay, mashquul aan la dareemaynin, cunugan aan looga maarmaynin, waa in culuum shareeca la baro oo lixaad uu gaaro isagoo dugsi ku jira, Qur-aankii ku jira, Qur-aankiina aan xakanin, in Ilaahay diintii saas uu ku barto, qof nool uu noqdo berito mustaqbal leh. Intaasaa loogu talagalay. Yaanana ku fogaanin. Dhammaan waalidiinta iyo marti sharafka way mahadsan yihiin. Waxaan si gaar ahaan ugu mahadnaqayaa macalimiintii hawshatan ilaa mudda dhabar ku dhigatay, caruurtii soo saartay. Kule xafladihiisa waad ka warhaysaan, way mahadsan yihiin. Sheekh Moxamed si gaar ahaan howlihiisi oo dhan usoo hayray, wuu mahadsan yahay. Anigu markaska marna waalid baan ka ahay, marna waxaan ka ahay mu'asiskii sabab u ahaa ayaan ahay. Magaalada waxaa jira xoogaa nocma waxaan aan dicaayaad aan arkay, lakin wax baan u arkaynin. Markaska Baariyo walaa la yihahdaa, Baariyo waa leh Jamiil, waa sax, waan aasaasay, laakiin sida dadka ay u dhigayaan ma aha. Dicaayad mar waxay soo gaartay la yidhi Baariyo meesha isagaa aasaasay, macalimiin buu u dhiibay, bisha xisaab buu u yimaadaa. Way ii fiicnaan lahayd, laakiin anaan rabin mooyaan. Ilan magaalada wax kalaa jira, marka waxbaa lagugu tacbiirin. Adigu anigu xisaab uma yimaado. Markaz Ricaaya caruurteedii way dhigataa, ixsaan fiican oo ii sameeyeen oo caruurta in badan wax baa la ii baray, sababna waan u ahaa. Sababtaasaan rabaa in aakhir Ilaahay keydku ii geliyo, inaan sabab aan u noqdo in ummaddaas ay wax ka bartaan, ay tarbiyad ay ku qaataan. Laakiin waxaan idin sheegayaa, maraakistoo dhan anigu waa ii simay. Haddii la yihahdo markaska Faa'iquu tagay, Bushra buu tagay, waan tagay kulligoodii. Inta haddaan idin tiriyey, markaas aan imtixaan aan ka qaadin ma jiro, markas manhaj aan la nidaaminina ma jiro. Marka kuwaasna waxay ka mid yihiin dicaayaadkay ka mid yihiin oo ah sheerow ku leeyahay. Anigu hal markas sheer kuma lihi, haddaan idin sheegaya. Markaskan sabab baan u ahay, wuu aasaasmay, Sheekh Maxamed iyo tiimkiisaa waday. Haddiiba la ii tiirinaya markas Ricaaya iyo Markas Hidaaya oo number one aan joogo, Markasul Hidaaya oo isaga ta'siiskiisa aan ku jiray oo dad badan wax ka barteen culuum share ilaa jaamacadaha looga aado, iyo Markasul Ricaaya. Ama maraakista kale manaahijtan la nidaamiyaa, imtixaanadan u qaadaa, wax macalimiintan u tababaraa, way ii siman yihiin dhammaantood. Hal markas koob shahan ka qaato ma jiro, taa ogaada, lianna waa waxbaan rabaa inaan baabi'iyo ya.
Muhiim waay, lianna waxaa meesha la ii geliyey magac ma sheegayo, laakiin dadka waa maska cafiyey. Laba qofba waxaa tiri layidhi meeshuu furay macallin, meeshuu isugu keenay carruurta madaxa ka kawisa, bishan xisaabu u yimaadaa. Aad baan uga xumaaday, laakiin marka dambe waan iska cafiyey. Waa hadal aad uu dad u taabanaya. Waa ya markas Ricaaya weligay 1000 shilin kama qaadan, 1000 shilin kama qaadan. Waa kuwa way joogaan. Marka maraakiista maadaama ay sameeyihiin, horumarkoodii ayaan u taagannahay. Tababarka macallimiinta wax badan way isbedeli doonaan, maraakiista way iskaashan doonaan. Inta markas hadda meesha aan sheegay inay iskaashadaan, aan la bahdilin. Mid 6 bilood meelaha joogay waalidka isku soo dhacaan in Ricaayo aan la keenin, mid Sheekh Mustaf laga soo wada in halka aan la keenin, la iska warhayo. Maxaa loo soo saaray la yidhahdo? Inta la issoo caaya ayaa mid kale la geenaya, bir haddana waa la caynaya. Manaahilaa laga soo wadayaa, Ricaaya laga wadayaa, waa saas weyn. Waalidiinta marka waa in loo midoobaa, iyagana ay midoobaan weyn. Jazaakum Allahu khayran, in ku dheeraynin, aad baad u mahadsantihiin. Manaahijtaasna waa la dhaqangelin doona, Ricaaya bilaabi doona, maadaama xadaanadii uu bilaabay lixda shanta shahaado asaa bilaabi doona, maraakista kalena way ku xigaan insha Allahu taala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Dhammaan culimada anigoona ana kala qaadin waan u mahadnaqayaa, qof walba sharaftii mansab ku jooga, waa mahadsantihiin. Si gaar ahaan Xaaji Cabdullaahi oo barnaamijkaas suurageliyey. Waxaa kalen rabaa inaan ka faa'iidaysto. Waxaa jiray dadka aan wax bari jiray, weliba dadaan dadka waaweyn, rag iyo dumarba, dadka waxbarasho hore u dhaaftay, in saacada aan siiyo wixii aasaas diini ah ka caawinay cibaadadoodii iyo waxbarashadoodii aan u waday. Waxaa jiray dad markaan aasaas ka soo dhiso gurigan Basra la yidhaahdo aan ugu waday meel Qur-aanka galbihii oo kale. Brograamkii halka aan ka waday halkana loo soo wareejin doonaa. Barnaamijyada Sheekh Cabdullaahi, Xaaji Cabdullaahi noo saamahay oo in meesha usoo wareego ayay ka mid tahay. Qeyb khaasa loo sameeyay dadka waaweyn ah, saacado kooban howlahoodii iyagoo wata wax lagu baraayo, haddii tafsiirkii uu yahay, aasaaska haddii uu yahay, brograamkiina toos halkaan usoo wareegi doona haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay joogaan qeybtii Qur-aanka aan waday, qaarkood Suuratul Cimraan maraayay, qaarkoodii Suuratul Acraaf maraayay, qaarkoodii qeybta hoose ku jiray. Dhammaanba halkaana loo soo wareejin doonaa. Saacadihii ay qaadan jireen anaaba fursad helayn, laakiin saacadihii aan ugu talagalay oo awal aan siin jirayn halkaasay usoo wareegi doonaan. Saas hala socdaan, waa la soo ogeysiin doonaa maalinta bidabdi aan furayno haddii Ilaahay idmo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Culimmadii kasoo qayb gashay ayaa bogaadisay xarunta weyn uu markaska Alricaaya Education Center uu ka furtay xaafadda Jujube, ayagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Xamdi oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay iyo shukri. Ilaahay baan ku xamdi noqaynaa Allihii nicmadan ina siiyey. Wain tuciduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Inaan cilmi iyo isku helno meel amni iyo inaan isku helno caafimaad, intaasba waa Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waaweyn oo Allah ina siiyey oo aan lasoo koobi karin. Inaan haysano culimo waaweyn oo ajilo ah oo dee Ilaahay noogu nicmeeyey, dee ku takhasusay culuumadii kala duwanaa iyo wax walbaba, noona tawjiihinaya, diyaarna noogu ah habeen iyo maalin inay wax noo baraan carruurteena iyo annagaba. Intaasi oo dhan waa in Ilaahay lagu shukriyaa, lagu xamdiyaa, liannaha dad badan ma haystaan, wayna tamaninayaan inay helaan. Dad badanoo waxaa jira walaalaheena iyo waddamo badanoo hadda aan culumtan iyo culimmadan saana looga helayn. Marka ayagana Allah ha siiyo, annagana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryaynaa nicmadan inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Midda kale aan rabo inaan ka hadlo nicmatul awlaad. Ilmaha waa nicma, marna niqma ayay noqdaan. Waa nicma oo hiba Ilaahayna siiyey, liannaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahabu liman yashaau dhukuuran wayahabu liman yashaau inaatha aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa hiba Ilaahay uu qofku raba siiyo, qofku rabana wuu iskugu daraa lab iyo dhadig, qofku rabana lab keliya ayuu siiyaa, qofku rabana dhadig keliya ayuu siiyaa, qofku rabana waxba ma siiyo. Marka awlaadaynaan inaan ku shukrino nicmooyinkay ka mid yihiin Allah uuna siiyey, Midda kalena waa amaano. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha nala weydiinaya. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati, rasuulka sal Allahu alayh wasalam dhahay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Cafwan, shukran, jazaaka Allah khayran. Marka inaan mas-uuliyadda ka soo baxno waa wax noolaga baahan yahay, oo aan qof walba waalida mas-uuliyad waxaa saaran hibadaa Ilaahay uu siiyey iyo nicmadaas inuu tarbiyeeyo, akhlaaq wanaagsan iyo tarbiye wanaagsan iyo tacliim inuu siiyo. Marka waalidka, maadaama waalidka reer Nairobi iyo reer Kenyaba ay zaaid u dadaalaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta oo dhanba khayr Allah siiyo, khaasatan ummahaadka, hooyooyinka baa ilmaha zaaid ugu dadaala, habeen iyo maalinba iyaga ayaa u istaaga, intaa daba socda, oo waxaa idinka intaasba waxaa idinkaga ah ii sheeg daliil. Haddaad aragtaan waxa meesha u badan waa dumar, waa hooyooyin. Raggii waa qaarkood badanna waxaa laga yaabaaba inay magaalada dhinac ka joogaan, fadhi kudiri meelaha la iska fadhiya qaarkood, qaarkoodna shaqooyin wax lagu mashquulsan yahay. Awlaadda waxa zaaid ugu dadaala waa dumarka. Ilaahay ha noo xifdiyo dumarkeena. Waalidiinta waxaan marka kula dardaarmayaa ilmaha in lagu dheganaado, meeshii la geynayana laga fiirsado. Markas Ricaaya ugu horeeya mudiirkiisa iyo dadka cudwiga ka ah sida sheekheena, waan u mahad celinayaa. Indhaha ayay noo fureen haddaanu nahay macalimiin iyo haddaanu nahay waalid iyo shacabka ku nool Kenyaba. Indhaha ayay u fureen oo waxayna tuseen miro dhal in laga miro dhali karo ilmahana, wax la barkoodana ayagoo yar xataa lagu bilaabi karo, meelna laga gaari karo. Marka inaan ku dayanno oo ay noo noqdaan qudwa, annagana meeshay mareen aan marno baa looga baahan yahay. Dad badanoo hadda maraakiis furay way jiraan, dad hadda ku hoolanna inay furaanna way jiraan. Intaba ani ahaan istifsaaraad iyo haddii Alla kuu roon yahay ii sheegeen markaan rababa inaan dhinacaa iyo majaalka wax ka sameeyaba, sheekheena Allah khayr ad siiyaa noo xifdiye iyo mudiirkaba labadaba, intaasba waa soo weydiiyaa, waana ila taqdiidiyaan. Khayr Allah siiyo, jazaahum Allahu khayran. Mar walbaba maraan usoo saciyo aan u imaado iyo maraanba soo wareysto, telefoonkaan ka wareysto meesha ishkaal iga gala, culimmada mar walbaba daba socdaa, sheekha Sheekh Baariyow iyo mudiirkaba intaba Ilaahay noo xifdiyo. Marka waa maraakiis kusoo beegmatay waqtigii loo baahnaa iyo jiilka hadda jira. Marka waxaan u baahannahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa, inaan dhinac walbaba aan iska kaashano, haddii ay tahay waalidiin iyo hadday tahayba macalimiin iyo hadday idaaro tahay. Hal far fool ma dhaqdo. Haddaan waalidkii dhinaciisa kasoo bixin, ilmihii nusqaan baa ku imaanaya. Macalinkiina hadduusan dhinaciisa kasoo bixin, ilmihii nusqaan baa ku imaanaya. Sidoo kale idaaraddiina haddaysan dhinac kasoo bixin, sidoo kale ilmihii nusqaan baa ku imaanaya. Marka inaan intaba iska wada kaashano, maraakiistii iyo ilmihii iyo wax walbaba aan kor u qaadno, waxbarashadeennana aan wax ku darno. Intaa waan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waalid iyo macalimiin iyo culamaba inta meesha fadhida iyo markas Ricaaya iyo dadkii soo qaban qaabiyey. Waxaan leeyahay khayr badan Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala xafladan qiimaha badan ee diiniga sharafta badan Ilaahay inoo sahlay inaan imaano, ka soo qayb galno. Ilaahay ka baryana subxaana wa tacaala inta aan fadhino fadhigan inuu ka dhigo fadhigii Ilaahay subxaana wa tacaala noogu naxariistay, inoogu dembi dhaafay, Ilaahay uu naga dhigo. Aniga waxaan u malay Nairobi aadna de lagama yaqaano, marti baan mar dhowaan imid kastoon hadda joogo, laakiin intaan joogay magaalada Nairobi meelo badan baan maray, xaflado badan baan tegay magaalada. Maasha Allah, aad iyo aad bay barnaamijkeeda xagga diinta ay kor ugu socotaa. Culimo waaweyn oo ajilla oo Soomaaliyeed baa jooga oo culumtii Islaamka oo dhan xambaarsan. Waxaadna moodaa baryaha Nairobi in wax lagu xabaalay baad moodaaba, meel kastaa la isaga yimid. Nin walba wuxuu leeyahy Nairobi horta igee, waa la isugu yimid. Aad iyo aad bay diinta iyo maraakista furitaankeeda iyo culimmadu ugu soo badanayaan. Alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iidaystay nimcadaasna ku shukriya Allah naga dhigo. Dhinaca kale fitan baa ka jira iyaganoo Dee waxaa weeye salbiyaad iyo ijaabiyaad labadaba way leedahay. Waad ogtihiin waxaa ka dhacaya dhiigga muslimka, dadka la jarjaraya iyagoo noole muslimiinta ah, dadka noocaas ee fitanka wade ee dadka masaakiinta iyo muslimiinta dhiigooda u bareeraya, noocaas samaynaya. Ilaahay baan u baryana Ilahay inuu ummadda ka soo qabto, iyagana Ilahay inuu xaqa tusa marka hore, haddii kalena Ilahay uusa hanuun la doonana, Ilahay inuu ummadda ka soo qabto subxaanahu wa tacaala. Aan Ilahay u barya, Ilahay baan la cuskanaynaa subxaanahu wa tacaala. Fitanka magaalada Allah noo barakeeyo. Amni markii la helo bay waxbarashada diintu iyo wax walba horumarku socon karaa, laakiin amni haddii la waayo, masaajidku cidluu noqonayaa, dugsigu cidluu noqonayaa. Waad ogsoontii mar dhawata karoonuhu markuu dhacay, haddii la isu gudbi waayey ee masaajidii khali ay noqdeen, ee maraakistii tacliimigeeda ay khali noqdeen. Marka amni darradu waa shar, waa dhibaato. Ilahay hanaga qabto subxaana wa tacaala. Intaa waxaan ku darayaa, hadal oo dhan culimmadii baa soo koobay. Ilaahay hanugu anfaco waanada iyo wacyigelinta iyo sida weliba xikmadaysana Doctor Barri uga hadlay iyo xogta uu hayo. Runtii waxaan dhihi karaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadli uuna siiyey Sheekh Barriyow markuu Ilaahay meeshan noo keenay. Maxaa yeelay geeskan Afrikaad moodaa meeshaa tagtaba Barriyo baa mataqaanaa ka dhigay tadriib macalimiinta iyo ma garanaysa magaciisii ka sameeyey seminaaro ku saabsan Qur-aanka sida loo baran lahaa. Marka aan ku xamdina khaasatan heer Ricaaya, maadaama waalidiintan uu ka mid yahay, mu'asaskii horena uu yahay, maantana uu ka dhex muuqdo. Wuxuu iska baryeelay waa baabkeedo adeegyadu waa dhinacaas, laakiin waxtarkii iyo khibraddii iyo hiil iyo hoo, inkastoo maraakista oo dhanba dee uu la garab taagan yahay, haddana meesha uu dee waalidka ka yahay ee mar walba loogu yeedhayo ilmihiisi dhiganayaan, iyadu lama sinaanayso. Marka waa inaad Ilaahay ugu shukridaan ood arrintaa ka faa'iidaysataan. Waxaan kusoo koobayaa meelaha waxbarashada ama iskuulada ka noqoto ama meelaha diiniga ha noqotee, markii la isugu yimaadee waalidiin laga hadlo, baryahan waxay ku dhacaysaa dumarka. Raggii langaab buu iska noqday, suuquu dhooban yahay, dumarkii baa ilmihii daba taagan oo markii loo yeero imanaya. Maalina weytaan lahaa maraakista markaad tagto qismunisa ku wada qoran, markaad saa wada fiiriso boodhkooda, laakiin ma arkaysid qismi odayaal oo diin baranayaan, ma arkaysid. Odayaashii fadhi kudirirkay jiraan. Dumarkii marka miisa dheeraa Ilaahay subxaana wa tacala waa idin naxariis, ka faa'iidaysta. Maalin dhawitaan lahaa waxaa la dhihi jiray waagii hore, odayaashu waxay dhihi jireen waxaasi waa habar tukatay, waa habar tukatay, yacni waxba lama barin baa la dhihi jiray. Waaga yarad waxba lama barin, Ilaahayga saciga madow caanihiisa caddeeya, wallaahi akbar bay iska dhihi jirtaa li. Maantana waxaa la arkay dumarkii meel kastoo joogan, kuwii qurbaha joogay iyo kuwii inta joogay, meel kastaba waxa diinta garab istaagay ee diinta baranaya ee online-ka ku jira ee qacda ku haya waa dumarkii. Ilaahay waa idin hilay subxaana wa tacala, waa idin gargaaray. Idinkuna waxaadna ogaataan dee waxa weeye dumarka si gooni uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam u wacyigelin jiray, ugana hadli jiray, muxaadaro khaas ugu samayn jiray dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka lafdhabartii ummaddaa tihiin, ilmaha ku mintida, ilmaha ku mintida. Waxyaabo badanoo dee khaladaada way iska jiraan oo bani aadmi baan nahay. Anigu in badan baan macallin ahaa, ilaa 30 iyo dhowr sanan macallin ahaa, meelo badanna waan ka noqday macallin. Khibrado badan iyo waxyaabo badan baa dee la darsay, buug baan ka qori karaa tajaaribta iyo waxyaabahan soo maray. Waxyaabaha hadda baryaha nagu yar cusub, dumarkeena qurbaha ka imaadee khayrka jecel ee ilmahooda kala soo waddamada gaalada kala soo tegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ku hanuuniyay inay keenaan oo diintii culimmada u keenaan. Waa inaad culimmada ilmaha ku aamintaan oo ilmuhu aynan idin hogaaminin. Ilmuhu waa inaan iyagu aynan idin hogaaminin. Oo cunuga waxbarashada waxaa la doonayaa cunuga inaad macallinka ku aaminto oo si toosa aad u keento, ood macallinka ammaanto, ood macallinka garab istaagto, oo ardayga cunuga markaad maanta waxbarashada aad awood ku saarto, hadhow buu garanayaa. Waxaa hadda markaskan jooga macallinka ah nin yidhi aabbahay Wuxuu u ducaynayey hal sac buu ducaynayay, waan yaabay, daqiiqado badan buu ducaynayay, hal sac ma dhamayn, daqiiqado buu ducaynayay, iska ilmay. Maxaa dhacay maale? Waxaan xusuustaabaya aabbahay maalin intuu qabsado ul qaato meel luuqay la tegay, suu ii tumayey ee ii dilayey ee ii dilayey, yuu meel igaga soo haray, guriga isoo dhigay. Kuwii uu iga reebayay maalinkii waa joqorob iyo maanta waxay yihiin ma laha bi. Annagu wuxuu yidhi waa kan oo waxaa weeye tacliim sare buu bogay, waa nin mutacalim ah, dhinacii diin dhinacii maadiga waa ka dhisan, oo waxaa weeye waalidkii muslimiinta anfacaya wey. Maalinka wuxuu yidhi aabbahay sidaa hadduusa yeelin, waxaa weeye maanta bacd Allahi dee sidan ma ahaadeen buy. Marka ilmaha laabjaleeca ha laga daayo, ilmaha waa in waxbarashada la keeno. Macallimiinta aan kaafka loo godin, kaafka loo godin ma taqaanaa? Macallinka waxaa la kaafka haddii loo godo meeshaa baraka uma taallo, laakiin kaafka inta loo kordhigahayo macallinka, macallinka, macallinka waa war macallinku mar haddii la dhaho dhib badana, macallinku kaafka mar haddii loo godo macallinka meesha waxma yaallaan. Marka macallimiinta kaafka ha loo kordhigo, macallimiinta kaafka ha loo kordhigo oo ha la garab istaago, oo ilmaha dee maskax waa yar yar. Nin baa hadda kahor macallina meel muraada looga yeeray, markaasa wuxuu yidhi ma raacayo. Maxaa dhacay baa layidhi. Kuwa aan alliya rasuul aqoonin baa meel ii farfadhiyuu yidhi. Kuwa aan alliya rasuul aqoonin waa carruur yar yar baa meel loo farfadhiisi, kuwaasaa meel ii fadhiyo isu hayay. Marka idinma raacayee wadaaddo kale raadsan yidhi. Marka waxaa la rabaa marka in arrinta walaalayaal waad aragteen hadda markii iskuulaadku jiro somayna arag, yacni shanta hameynimo baabuurta iyo basaska iyo wax istaba marahaya waad la yaabaysa. Subaxa sabtida axaddana magaalada weydansanta somayna arag, magaalada sabtida axadda weydaysan tahay. Macallinka ardayga yarka ee macallimiinta iskuulaadka dhiga gaalada weliba u badan aroortii baa la geenaya, waa lagu aaminayaa. Macallinka qur'aankana 10 jeer baa maanta lagu soo noqonayaa. Cunugii muxuu falay? Cunugii awo, cunugii kan, cunugii macallinkii qur'aanka diinta Ilaahay xambaarsanaa in la aamini waayo, kii gaalka ana la aamino sax maaha. Marka ilmaha diinta walaalayaal ku garab istaaga, jazaakum Allahu khayran. Waxaad kaga sabirtaan iskuul in la barto waa sax, in la barto iskuul waa sax, laakiin in gacanta midig lagu qabtaa ay sax maaha. Ma aha. Waxaad ku garanaysaan gabdhaha guryaha nooga shaqeeya, shaqaalaha Soomaaliya, nimanka fuundiyada ah ee qashamada guraya, kulli jaamacadihii secondary wada bogeen. Ogaada haddii guryaha nooga shaqeeyaan, annagana secondarygii noocaasa, iskuulladii noocaasa baan ku nafbaxnay oon ilmaheeda ku rafaadinaynaa. Marka ilmaha intay yar yihiin, laantu markay baxaysa qoyantaa la laabi karaa, markay weynaato adkaato way jabi, ma laabmayso. Ilmaha markay yar yihiin laabjaleec ah laga daaya waxbarashada toos, wixii tarbiya ah yaa loogu jixinjixin, wixii tarbiya yaa loogu jixinjixin. Taa marka intaasaan leeyahay. Ta labaad, markaska dee waxaan u malaynayaa uma baahna in tala la siiyo. Dadkii macallimiinta talada siinayay ee loo yeeranaya manbacii tarbiyada waa halkan, waad ogsoon tihiin. Macallin Maxamed waa ragga magaaladan uga caamsan dhisan buu ku jira. Sheekh Baariyow waa isgaranaynaayo, waad taqaanaan, waa ninkaas caalamka macruufka ka ah. Wuxuu ku caanbaxayna waa qur-aanka iyo tarbiyadaas. Labaduba meeshan ay ku lug leeyihiin xagga yacni waxqabadka, xagga waxqabadka. Marka ka faa'iidaysta iyagana waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaas barakaysan ha ka dhigo. Dadka gurigan bixiyey ee meeshan iyo fursaddan bixiyena Ilaahay gurigooda ha barakeeyo, businesskooda iyo ganacsigoodana ha barakeeyo, Ilaahayna ha u bulaaliyo subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta wixii jiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii caafimaad qabana caafimaadka Allah u siyaadiyo, wixii fidmo wada Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka soo qabto. Magaalada barakaysan oo nicmaysan Allah nooga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh subxaanahu wa tacaala, ugu horeyntii naga dhigay islaam, nimcada diinta ee inaan galnoon islaamka ku noolaano oon caruurteenna ku tarbiyaynoon Ilaahana waafaji. Ma aha awood iyo aqli iyo ummadaha kale wax aan dheernahay, waa waafajin Rabbi. Marka Ilaahaasaan ugu horeyntii aan u mahad celinaynaa, Ilaahaan inta aan ugu horeyntii uga mahad celinaynaa.
Maanta caalamka waan garanaynaa, inta islaamka oo saxda ee wax yar waaye. Gaaladaa fara badan, gaaladiiyo saas ku badan, haddana inta maanta oo diinta ku dhegan oo danaynayso oo islaamkana haddana sheeganaya sii yar. Marka waafajintaas Ilaaha iskale, ugana mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa Markasu Ricaayo oo xafladdan quruxda badan noo soo diyaariyey, na wacay, diyaarna u ah ilmaheena iyo carruurteenna inuu wax baro. Waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, Ilaahayna mas-uuliyadda ay qaadeen ha ku garab siiyo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa una ducaynaynaa dhammaan intii kasoo qayb qaadatay, gabdhihii adiga gurigan oo xafladda saan u qurxiyo u diyaariyey, intii ma aragtaa ka qayb qaadato oo dhan waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, soo dhowaado, Allana ha idin barakeeyo. Xaqiiqdii wixii oo laga hadli lahaayo wanaag ahaayo dhan culimmadii ayaa ka hadashay. Raggii hadda diinta oo asalka u ahaay oo ma aragtaa ama tarbiyadii ciyaalkii iyo diin baridii soo wada, culimmadii macalimiintii ayaa ka wada hadashay. Marka aniga waxaan ma aragtaa ka hadlaya waa hawl xoog lahaad qabateen oodna haysiin ummaddan Soomaaliyeed oo muslimiinta inaad u haysiin. Midka dibadda ka imaanaya, dibadihii hadda maanta waa laga soo cararaya, wax loo soo cararayana waa diin iyo ilmihii badbaadinteeda. Marka hadda meeshii lagu soo cararay wanaaggeedii waa muujiya, waad muujiseena, sii laba jibaara oo hala helo. Oo kuwa jooga wayba joogaan oo aan dibad aadina, kuwa dibadda aadaya waxa keenay oo ma aha inay nolol ama dhaqaale iyo ay inta ka sameeyaan, waxay ula soo carareen ilmahoodii inay badbaadaan, diinta ku badbaadaan, berri ay wax taraan. Wixii marka dadkaas wax bari lahay oo badbaadin lahaay waa madaarista oo maanta meel kastay joogaan, ama Nairobi ha joogeen ama gobollada ha jireen, meel walba waa dadka culummada ah. Marka Ilaahay ha waafajiyo ayaguna in ay ma aragtaa diinta ay xambaarsan yihiin siday ahayd ay ummadda u gaarsiiyaan una dhibriyaan oo ay fiiriyaan ilmaha dibadaha laga keenayo. Sax waa, hadda waa laga hadlayay, wadaadkii hadda shiiqii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlayay ilmaha ku aaminoo macalimiinta ha fiirina ayaga dadkaas, khaasatan dadkeennii horeo joognay oo Afrika ama wadamada joognay. Runtii ilmaha dhib badan kuma qabno. Macalimiintu haddii ay soo tumaan iyo hadday canaantaan, hadday wax ku sameeyaan, annagu waxaan filaa dhib badan kuma qabno. Laakiin ilmaha hadda ee laga keenay Yurub iyo Maraykan iyo dibadaha lagala soo cararay, dhaqan kaley qabaan. Niman ilmaha sasabanayo oo iska dhaa waxay rabaan ma aha, oo ay qarashka ku bixinayaan waalidiinta iyo dadka waaweyn ma aha. Waa ciyaalka ay ayagu dhaleen, kuway wadaan, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen ay weliba dan weyn ka leeyihiin. Lama tumayo, laguma qaylinayo cunug. Waxaa laleeyahay saan waayo, annagaa saana ayaa wax ku yeelay. Maalinta markay tagaan iskuulaadka, xalayaa ku dhibay, maxaa lagugu waxay, waalidka muxuu kugu sameeyey? Waxaas intaas waxay isku dirayaan waalidkii iyo caruurtii. Waa lagala soo cararay, idinkaa la idin keenay, idinkana hab xikmad leh oo ilmihiina loo sasabo, gaaladiina looga soo fujiyo, insha Allahu tacaala. Culummada dhammaan ma aha markaskan keliya, markasyadoo dhan waxaan leeyahay ku baraarujinaa ilmahaas inaad soo dhaweysiin ood gacmaha u furtiin, oo sida kuwii horeo joogay iyo ayagu aadnan isku mid ka dhigine aada sasabtaanood xataa qaab wanaagsan ula dhaqantiin. Waa idinka codsanaa insha Allah, waana idinku baraarujinayaa. Marka haddii ma aragtaa tacliinta iyo ka hadlay iyo meeshaan iyo qaabka aan kusii wax badanaa lasoo celceliyey, runtii waa laga horreeyey. Culummada ii timi, Sheekh Maxamedaa noo yimid oo markaska doonayo, waa laga horreeyey. Niman badan oo isbitaal raba, niman kale waxbaa ma aragtaa noo yimid. Xaqiiqatan qoladii isbitaalaadka oo weliba qarash, waxaan hadda wax la-aan ayagu kuma degana, qarashay ku degan yihiin, laakiin midka aan ka qaadnay laba laabkooda o okolaa isbitaalka. Xaqiiqa waa u diidnay, ayagana waa soo dhaweynay. Kaliya hal shuruudaan ku xirnay oo ahayd: war macalimiinu, annaga hadde badanaa suuqan iyo ganacsigii waxbaan ku jirnaa, isma naqaane, Xoogaa culummada socotane marmara baa xoogaa culeys iyo dhib ka yimaadiine iscadeeya, annaga ma naqaan, yaa idin yaqaan. Macallin Baariyo bay noo sheegeen, bes wax wanaagsan aad sheegteen, Baariyo sheegteen. Baariyo muddo dheer aan naqaan, waa sax. Waxaan ku baranayna waa masaajidkaas Alhidaaya iyo masjidka Sigisko. Waxaan malaynayaa 30 sano taqriiban aan Nairobi jooga aniga. Masaajidka Sigiskaana aan ahay dadka baaqiga ku ah. Waxaa isoo martay markay salaada iyadoo oo la aqima inaan oo markaan Alhidaaya marayo kale inaan masaajidka Sigiska u ordo oon dhaho kaas, sababtoo waa barashadii meeshii ku xiraay. Marka Baariyow ilmahaygu soo wax baray masaajidkan Alhidaaya, markaskaan keennay ciyaalka waaweyn oo dhan nimankii soo markaskooday kasoo baxeen. Aqoontaas aan ulahaayaan kusoo dhaweey, mas-uuliyaddii iyo wixii oo dhan iyana aan ugu dhiibnay. Nimankaana hadda waan isbaranoo sidii awalba waxaa la yidhi qofka markaad barasho horteed nicin waa inaad barataa. Barasho iga ahayd ma ogi, hadda diin ma iga ahayn. Wixii ka horreeyay oo dhanba waxaan ku diidnay oon ayaga ku dooranay waa diinta. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu barakeeyo. Wax yar markaan hadda ka taabta dhinaca oo culummada iyo in badan oo laga sameeyo. Hadda intaa inta joognay oo aan sheekaynayn macallin Baariyoog oo kale, waxaan ogahay inuu inta ka baxay, Gaariso tegay, qaxootiga tegay, macallimiin ou ma aragtaa ou soo siiyey, imtixaanaadka soo qaaday, wax soo xaflado soo dhigay. Intaasna xataa gaariga uu jeebkiisa ka raacay, aniga xodogaal hoos aan u ahay. Xataa warqadaha oo imtixaanaadka uu ku qaada ama kuwa uu rogayo ama kitaabo uu sameynayay inuu asigu jeebkiisa ka bixiyey, aan aniga hoos ahaan xataa aan uga hayaa. Marka asagana Allah noo barakeeyo, culimmadoo dhan Allah noo barakeeyo, aadan ugu ducaynaynaa. Waxaan ku daraa oo kaliya qayb macnaha ilmaha culummada wadaadadan aan markii hore u sheegay, ilmuhu wakti dheer haddii un ay galaaska ku jiraan dhib badan iyo xoogaa caajis ay dareemayaan. Qaybta kore qayb dhamaan u diyaari insha Allah, aan u diyaarino ka gambani ahaan aan u diyaarinay, kambaniga qayb aan u diyaarinay. Qaybtaas ilmaha ayaa ma aragtaa la geynaya insha Allahu tacaala, ayagaa u kala waxaynaa habeynay rabtaa. Hadda weli diyaar ma aha. Xilliyada ilmaha si ay nashaad uga qaadaan oo xoogaa ay ugu ciyaaraan qaybaan u samaynaynaa. Dharka iyo dadka meesha lagu waraana qaybaan u samaynay, qaybna ayagaa ciyaalkaan ugu talagalnay, waana habayn doonaa. Habeynteedii way dhiman tahay insha Allahu. Markaska iyo maraakiista kaleba waa maraakiisteena, ayadaan kusoo dhaqanay, ayadaan ma aragtaa Ilaahay nagu soo barbaari. Waa waxa aan filayno, waxaan qabanayna, waxaan isleenahay waa wax waajib nagu ahaaye, wax hadda oo noogala mahadcelina ma aha. Wax ka badan oon qaban karnayaanaanba qaban, Ilaahana uga cudur daaranaynaa. Inta dhimanna Ilaahay hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hasi ha yeelo. Xaaji Cabdullaahi waa kaas oo maxay ahayd gurigan iyo dhismahan kambaniga kusoo dhaweeyey markaas Alricaaya. Khitaamuhu misk waan taaganahay, khitaamuhu misk. Ugu dambeyntii waxaan kusoo khatimaynaa Qur'aan kariima oo uu inoo akhrinayo maamulaha markas Almanaahil, Alakh Alqaari Cabdilcaziiz Inshaar. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.